Zawjadda haddii ay ninkeeda ugu keentay gacanteeda biyaha, diinta maxay ka qabta? Sheekh, waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay quseysaa dhanka gamingka. Haddoo dheelo qofka asoo sooman game sida PUBG, PlayStation, PES ama kubad, diintu maxay ka qabtaa? Qofkaas soonkiisana ma u jira ama ku buraya? Su-aasha labaad waxay quseysaa zawjka iyo zawjadda. Zawjadda haddii ay ninkeeda ugu keentay gacanteeda biyaha, diintu maxay ka qabtaa? Qofkaas soonkiisa ma u jira ama uu ku burayaa?
Su-aashii ahayd soonka marka la joogo waxyaabaha dhallinyaradu ay ku madadaashaan, PlayStationka iyo gameka iyo kubadda iyo turubka iyo waxyaabaha la mid ah, soonka wax ma u dhimaayaan? Horta ka soon ahaan soonka waxba uma dhimaayaan, wuu soonka wuu jiraa, laakiin waxay wax u dhimaayaan bishii Ramadaan oo wakhtigeeda loogu talagalay in laga faa'iidaysto, wax qofkan anfacaaya aakharadiisa oo accountkiisa u galaaya oo uga faa'iidaysto ayaa wuxuu sameeyey qofkani waxa la yidhahdo diyaacul waqti, waqtiga ayuu iska dayacay. Marka waa qof fursad la siiyey oo fursaddii aan ka faa'iidaysanin oo meel cidla ah isaga haleeyey. Marka wayna dhacdaa taas ayada. Waliba dhallinyarada waxaa laga yaabaa habeenka ayay u badan yihiinoo waxaa dhici karta inay dhahaan suxuurtaan ku sugaynaa. Markaas waxyaaba oo aan waxba u taraynin ayaa intay suxuurta ku sugaan ayaa marka dambe waxaa dhici karta intay seexdaan haddana salaaddii subax inay ka tagto. Marka qofkaasi wax badan ayaa ka khaldan. Waxaa rabaa bishan Ramadaan waa bil yani si gaar ah Ilaahay u xurmeeyey, u maamuusan, u sharfan. Waa bishii Qur-aanku uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka intaad ku mashquuli lahayd waxyaabaha maala yacni waxba kuu taraynin oo waqti uun kaa dhuminaya, waqti la dhumiyo Ramadaanku ma dhex jiree, uga faa'iidayso inaad wax ku qabsato ama dersi ku akhrisato ama Qur-aan ku akhrisato, ama ugu yaraan haddaadan wax kala qabin xataa inaad seexato. Maxaa yeelay seexashada naftirkeeda waxaad ugu xoogaysanaysaa hadhow dambe qiyaamka iyo Qur-aan akhriska, waa wax faa'iido ku leh. Laakiin game aad dheeshay oo maanta o dhan waqtiga isaga qaaday oo hadhow markii la maxaa ku aad ka xasishayna ay jawaabtu noqonayso waqtigaan isku dhaafiyey ama waqtigaan ku dayacay. Waqtiga in la dayacana waa tii la iska reebay. Marka taas waa halkaas. Midda kale, su-aasha qaybtii labaad ay ahayd arrintii ku saabsaneed, maalan haddii maalan ninka ay ka imaato biyo ay ka imaadaan oo ama gacanta looga keeno, soonkii ma ka buraayaa? Haa, wuu ka buraayaa. Maxaa yeelay khuruujulmaniyi waxyaabaha soonka buriya ayay ka mid tahay. Haddii uusan qofku asagu markaasi asagoo hurda oo riyo ku jira haddaysan ka imaanin oo asagoo soo jeeda ama ha laga keeno ama asagoo ha iska keeno ama intuu xataa fikiro oo maskaxda xaggeeda ka shaqaysiiyo waxyaabo uu takhayusho oo ka fikiro ay uga imaadaan, soonkii waa uu ka buraayaa. Waxaa markaas ku xigta marka haddii soon uu ka buray, kafaara ayaa waajibaysa. Kafaaraduna waxay ku waajibaysay qofkii maalin Ramadaana xaaskiisa u taga oo soonkii saas ku buriya, waxaa laga kafaaradiisu ay tahay inuu soomo 60 maalmood. Hadduusan 60 maalmood uusan soomi karinna, inuu quudiyo 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo kafaaradaas. Marka xaaladdan hadda aad sheegayseen, kafaaradii ma waajibaysaa oo 30kii 60kii maalmood miyaa laga rabaayaa mise 60kii miskiin inuu quudiyo? Taas marka kafaarada maya, oo maxaa yeelay kafaaradu waxay ku waajibaysay wax xadidan oo la yaqaano oo ayuu ahaa oo jimaac la yidhaahdo. Marka taas ayay noqotay. Haddii la yidhahdo jimaac ay la mid tahayna, ayadana waa masale fiqihi oo laga hadli karo, laakiin horta soonkii meesha isaguu ku buray, maalin kale ayaa qofkaasi laga rabaa.